Ilaa xagga.
Qayb galay kulligeen salaamantiin. Salaam bacdishe, ana barnaamij kale xiriiriyo waay meelan khudbi iyo wala siinjeedi bihi. Marka may ha ka dhawaayay presidentaha ururka, Doctor Cabdiqaadir Muxudiin, inii use walay hadhawaayme use hasiinjeedi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak. Horta hore waxaan ku faraxsanahay mataqaana dhalinyaradii o dhan iyo dadkii dhan imaadeen maanta oo aan ugu talagalnay xafiiskii iyo xafladii ay isla kulmeen. Taas si nasiib wanaag. Marka kale, wixii barnaamij ah oo aan wixii la qabtay iyo wixii la qaban doono annakoo idinla soo socodsiin doono. Wixii activity ah waxaa idiin sheegi doono Sokorow. Waxaana meeshaan aan kusoo dhaweynaa, hay, waxaana meeshaan aan kusoo dhaweynaynaa gurubka cusub oo imaaday oo ka mid ah Engineer Caliyow oo ah communityga ka qaybsan, dadka Soomaaliya wax usoo bartay ahaa. Haddana waan soo dhaweynaynaa isagana in cod yar mataqaanaa laba kelimo wixii uu nooga sheegi karo waddankii iyo wuxuu la soo kulmay. Haddana waxaan ku wareejinayaa hadalkii Sokorow oo idinla hadli doono wixii activity la qabtay. Asalaamu calaykum.
Marka hore kulligiin salaamantiin. Salaam bacdishe, wali jeelaa si gaaban maadaama waqti muhiimna ata ini aan hagaabiyo sidii howlo communityga sidii walan socdaan ini horta yani isla socodsiiyo. Marka hore wali feelaya ini siin taabada taariikh ahaan is xasuusino walyaabagii laha maray. Sida la socotaan oo dad badan hadda inta rooga yani waay arag inkayin is aruurinta communityga wali bilawnay 1990-kii, walina ka bilawnay 250 Scarlett apartment 11 oo dhalinyarada aan badanay meelo deganahay. Waqtigaas walaay ka dambeeyey maalin walba wali la kulmaanay howlo fara badan oo anbaahan dadkii communityga anbaahan, yani in walan qobadan ka baahan community. Marka unka horeyta haddii aan hagaabiyo, wali president lan dooraday Axmed Cali Ibrahim oo ila roogi David. Wali haaye sanad iyo wala jaro president ka haaye. Muddadii isu haayana wali laka guulaysaday ini la sharciyeeyo ururka, ini la sharciyeeyo hagga dawladda, in laka sharciyeeyo, ini la dejiyo barnaamij oo mission jey ururka ulajeedadiisa wali ata in la dejiyo. Muddadaas walyaabo badan ayaa jiray, duruufaad adag ayaa jirtay, wala ku gudubi. Wali madaxtinimadii la wareegay Axmed Maxamed Cali, isuna Axmed Nyaanyiro isuna kasaasan ayaa la wareegay. Isuna wali haaye muddo sanad ah yaa haaye. Hada walyaabo badan, dhibaatooyin badan yaa laha la kulmi intii yani hoolas la wadi, laakiin walyaabo badan yaa laka guulaysaday ini yani hoolo yani oo ururka ini walyaabo badan, hoolo badan oo aan hadda lan taabado korna oo qaadada waqti badan yaa laha gududi. Shirar badan aa laka qayb galay, mudaaharaadyo badan oo communityga Soomaalida dhan suubiyaas yaa qayb weyn laka qaadaday. Communityga wali suurtagalay inuu iska mid noqdo ama aas aasaan ururka isan hadda isan kasaasaan hataa la erow mideynta qoyska oo una yani kaana member una kaana. Axmed muddadii isa haaye arrimogaas markii dhammaadeen, wali haddana la wareegay communitygii yani madaxtinimadiis Nuurudiin. Nuurudiin isuna muddo hal sana ah yaa haaye. Markii aada fiila sagaalankii lah ka bilaaway ilaa hadda 94 una ka jarna, waliba waa 4 sana yaa hadda wada soconay una dhon yani howlun oo maamulka ururka la wadi. Marka aada fiirida sharciyantiisna wali haaye 21 December 91-ki, 91-tii ahayd. Marka aada fiirida yani waqti badan yaa ka jara meelun oo howlo badan galeen, dad badanna waqti shay kalumi. Missionka inka weyn ururkana walkala ma eh, waliba communitygun inay isa naqada macnaha community oo in adeegaw dadkii in khidmeeyo inay isa naqada. Meeluna duruufaad badan aa jira iyo xawaalaad badan aa yani dadka biniaadamka hala kulmay, yani inay communityga iska hirimo, la isku warqabo oo informationka inka weyn horta meel ka shal helaan isbarashadiyo iyona yoqo iska weydaarsadaan wal al walaagay ka socda higa dawladda Iyona higa macnaha dibidaba hataa walwalba inay yani isku wadaagsadaan, inay iyo weydiisadaan walaagi right as community yo unleyin, yani inay weydiisadaan, inay yani inkirinayno community kale wal kale inkirinayno. Meelu meel free eh waaye, democratic eh waaye, kasaasa community ka dhisanyin, xaafadoosho, dawladiyo community base ah. Mar community inay isunaqada community oo meele oo haka xiriir, qof walba hakala xiriiri karo, oo walaagi dan eh oo arrimo oo communitygaas ku galana lagu fuliyi karo inay naqato. Dhibaatooyinka deegaanka yaa ninka wiinaya meelun ogtiin, hataa lan walba duruufaad ushamaraya jira oo higa deegaan ah, oo qof walba meel ku guuro, meel kale guuro, meel deegaan ah. Communitygana saasa hayo, isuna dhowr xafiisiya ku guurni. Hadda geeka xafiiskun waa degna. Wala inka wiina macnaha horta kow xafiiska ini la barado, dadka inay isku kooyaano argaan. Howlo badan waa dhiman, teleefon gelin iyo walaagasa jira, laakiin alxamdulilah ilaa hadda 2 bilood iyo inka badan, 2 bilood inta ka jirna. Waa markii inka horreyti waaye dhalinyaradan in isku kooyo. Xafiisku markii sifeele oo howlasha bilaawdaan, wali rajeeyana inay macnaha hala xiriiri doontaan. Isin dhan hala xiriiri doontaan, gaar ahaan dhalinyarada wali ka dhiirigeliyaane inay qeyb weyn ka qaadadaan community, community jo waaye. Oo lan walba duruufada haysada interest iyo gaar awgeeda, laakiin communitygana qasab waa inay waqti la siiyo. Dad badanaa waqtisho horo hayo, yogo walba la kasiyo hayo. Marka taasna isiina inay ka qayb qaadataan oo lan walba community contribution waqtishay haadoy ama haadoy walaagi ijaar oo meelun iska biyaw lankii kala in la sheego. Marka walina jeelnaa dad badan inay una hakajiidino community oo kamid noqdaan oo yoona macnaha walnay kala qobsadaan. Haddii yani mustaqbalka taasna waa istaraatiijiyadan long term eh waay. Marka taasna yani hasin gubaabiyaan. Marka ana hadalkay wali ka gaabsaday, jid dheer yahayna oo dhibaatooyin badan la kala kulmaw inta una dantaan una deer. Laakiin wali jeelnaa haddii laiska garab siiyo oo lan walba dhinishay wala ka qobado ini laka guulaysado. Intaas aan ka baxay, waana salaam.
May haka dhawaayana Engineer Maxamed Nuur Caliyow ini walahi isna ero kora. Isagoo meelisla isku roog.
Aad iyo aad aan mahadsan. Horta walaalnyogay meelan hada kulmeen oona ii casuumteen. Aad iyo aad ayaan ka faraxsan yahay inaan ku soo qayb galo. Maadaama 6 bilood ana roogi, gaar gaar ahaan qaar isin oo isin ku mid ah isbarani. Haddana jeclaayay, maaragtay, aad aan jeclaayay dadkoo dhan in liis arago, liis barado. Sida la socotaan, haddii isin dheegteen, ane waxaa galay Finland December. Socodkayna Soomaaliya ka nagada mar hore, 6 bil. Adii shirkii Jabuuti, 25-kii Maarso, markii shirkaas dhammaaday ayaa waxaan gudubay Soomaaliya. Anoo ila muuqatay, inkastoo meela shirka un ku muuqone, haddana 2 sanaa ku maqanay. Ana 90-kii, June 90-kii ahaa. Waa shirkii Jabuuti waqtigii jiray. Adii waxaan badanayay Itaaliya residency ka haysadii, ku bacdina Saudiya, haddana Itaaliya, markaasa Soomaaliya nagadi. Soomaaliya 6 bila soo roogay. Awel shirkaas waxaan leen haysaday bannaanka iyo dibadda iyo kuma dambeys ina arko oo dagaalkii oo dhibaatadiis lagu gudubay, markaan heshiis ina dhiyi doono. Laakiin ana markii alle markii meelaas roogiyey oo layska mara waayo, ana aragoba arrinta kasanayay biyo oo meeno ma aragtay ina meela solution ku jira. Mawali wal ogto makiin sheegaa waaye dhibaatada sida u dhiibay informationka dagaalada aggiornato le ataan kulligiin. Mawali waddan oo horumarkii inta deeray communicationkana adduunka dhanna indhoojay kasoo jeedeen waaye. Bal waxaa suurtoobaysay Soomaaliya gudaadiisa si aan lagu ogayne ina isan guud ahaan sifayle unku warahay. Marka Maraykanka markii soo galay, markii lagu nagadi ilaa Caydiid markii raadisadiis bilaabatay, ana meela ani markii la Raadiyo Muqdisho la duqooyayi iyo markii Caydiid meel degan hataa la duqooyayi, ilaa waqtigaas Xamar. Arrinta markii aragay oo ma aragtay dhibaatooyinkii weli ina kusii daraan maahane wal adigoo hayan jirin. Meelii dad is afkasaaw ama dad ballan leh roogni.
Dad baadiye ku kooyi oo dhegala meeli laka dir ay amal ma aragtay oo bahlooday ayaa meeli ma aragtay ka dagaalamaya. Calaa kulli xaal, taas detail isin baa qabtaan telefishinka iyo meel kasta ku aragtaan. Dhibaatada kale oo dagaalkan intii socday kan oo ma aragtay Siyaad Barre markii baxay ku bacda dhiibaysa la socotaan Baydhabo iyo ummaddii dhammaatay. Laakiin su'aalaha meel la isweydiiyaa waxa waaye, dadkaas ummaddaas meel laka baaba oo asal iyona dagaal diyaar aanan ahayn. Dad haddii heshiis dhiyo, dowlad dhisanto, cadaalad koyto keliya intaas la sugaayeen ahay, weli badi sugaayeen maahan, hataa min holgami. Marka lamada marba siya Siyaad Barre markii baxay, siya ku bacdi naxariis la'aan iyo waa bixiyey. Arrintii markii reer magaalo iyo dad aqoon-yahan ah faraajo ku bati, talooyinka galay baadiyada. Baadiya cilmigii iyo kasaasoo ka dhaqamaas. Awalba daaq iyo biyo iska dili jira. Daarahan la qabsaday, anay xoreysti, magaalo la seeday, afar qof oo qori lata dad Pacifica ah roogan, waxaa leeyahay anay haas, anaa iskale. Baraawa dekada la qabsaday, aeroboora la qabsaday. Marka dad oo lala rajonaaray karo meela ma jiro. Sidii waqtigaas waaqiciga ahayd. Ila al'aanan inaa wal isku bedelo hayo ma mudaa ani. Inaa wal isku bedelay min ark. Marka horta arrinta dhiida waa taas. Su'aalo badan la isweydiiyaa waa jira. Bal qabiil qabiil, reer reer, laf laf ayaa liin shalbahay. Dadka keliya awalba nation ahaan urursanaa, nidaam in hoggaansamaayo oo ma aragtay dowladnimo soo araga maka degdegi koraan walaaqaas. Yaabaa le arkay. Weli dowladda lahaay hataa dhulkan Digilka iyo Miriflaha haddii aad dhiseeto, beertii dowladda lahayti ama ma aragtay nin dowlad ka mid ah dhul usu qabsaday, gardir hataa ha ka qabsado, dadkayna weli dowladda anagto. Dowladda oo kooyi doonto tii nagato preference ma qabaan. Taas macnaheeda waxay kutusaasee arrintan markii dhiyayti ma jirni dareen oo walaagana dhiyi doono, xuquuqdana la dhacsadee, tutto questo kulligayna kuwa qaba. Leadershipna ma jiro, mana jirno. Ummad oo shaqaysidaaso oo xalaal miradaaso oo dowladnimada weli konjeetadiiya sugu hayto oo laakiin hala waaysanto ayaa meelii deganta. Dagaalkan socdana baadiya marka waxa waaye sidii aan isin sheegay, baadiya waxaan duulo haytee, daaqan anay qabsade, beertan anay qabsade, kan anay qabsade, kaas anay qabsade. Marka finché esiste questo, ma aragtay, lamada maskax dagaalamo hayto, meelay ma aragtay dhibaatadan waa 6 bilaa kasoo dhex jiray ana soo roogi sifayda markii aan isu diyaariyo arrinta aadaa ma aragta. Haddana leadership ma qabno. Ay weeli, siya hadda dadka in dagaalamo haya iyo hore Daaroodkii roogi jiray. Dowladnimada ma ahan walaagan dhadhadhiya kusokow. Dowladnimada dal ahaan wax lelin arago haya deegaanka. Hadda degaankii ma ahane macal dadkiiya la fado haya. Marka dadkan dad dhaqan baadiye le waayo, dad reer baadiye ahaayeen. Beerogii hataa haddii qabsadaan, beerogii hortiyo ka dhimido haya, ma tacbo koraan. Meelaha qaarkii hataa waxa waaye macal dadkii waay. Mucaawanadii la sheenay, sida isin ogtahay UN-ka qaladaadka usu suubi jiray waxaa ku mid ahaayee berjee waxaa dhiibi jiray laaluush ahaan. Dadka oo ma aragtay mucaawanada dalalkaas ka qeybiyayaan, dad kale oo kor ku koyayaan. Marka arrintii waxay sheenaysaa mucaawanadii la jeeyay hataa dadkii in lagu gado ama lunku doorsado tacab beertii la hoogi, la qabsadi, raashin ahaan liinsii dhulka infala in bedel. Marka tutto questi qui ummaddan waxaan keentay ma aragtay dhibaatadaasa haysato. Leadership la'aanna waxa waaye shirar oo go'aamo cad ah, ya, Oo clear ah, goal cad oo dadkoo dhan la wada deersiiyo ma laha. Marka leadership waxaan baahantaa horta prima tutto qadiyadda in la publicare. Haddii adan aragoo hayta inaa xaqan ahayn, in sheegto, okay waay. Qadiyaddii xaq waaye. Laakiin shaambii dhatiya in adaki aadaan qadiyadday xaq u le ada dhabto ma ahan. Qadiyaddii waxaan baahantaa in dadkii la deersiiyo. Sidii ada insan tiirayo hayto, qof kasta waa inaa maskaxdiisa ingallaa usuna saas in fahamayo. Markaasaa xoog abuurama. Laakiin haddii ada qorsado hayto, kii ada walkoo sugu hayana fadhiyo, may suubiye, reer yee liigiseedo hay la dileele, haddana kan kale liinseede may suubiye. Arrimahaas yaa dadkan dib u dhigo. Marka haddii jirto meel kastoo la rogo qadiyadda, waxaa liin baahan yahaa kan inkii hooseeyo iyo kan inkii sarreeyo inaa isku si in aragaan haddii mabda'a jiro. Qofka mabda'aas markii fahamo, dagaal geliyi korto. Laakiin adigii naftaada meel ma roogto, dadkii ma ka dhex jirto, ma shiriyaaso. Ya? Mar ninkaana la jiraade, marna xagga la seede, oo dadkii waxa laga akyana tii hore oo wasiira fadohaaye, kana fadohaaye, may hala doona le la sugoya, may hale. Meelan lin araga waaye in conditionka meelan ka dhismi doonta may aya geega chance la haysatee may jeysadaas. Hal shay halkii ogaada. Una force. Oo tanga wadani hadda oo nin kasta lagu dhaafay. Non ha importanza ina quwad, awood aad hayto. Adiga daafac karto, laakiin waa inaa aad hayta. Marka dadkii markaasaa xiriirkiyo bay lahaa. Dagaal keliya guul ma sheeno, anaa sidii aragtiday ah. Xoog oo barbariis ma jirto, ama dil iyo dhac iyo xaqdarri iyo dhiig muslim iyo nishan fiirsadayna, Ilaahay mala jiraa, wal kasta ha ahaado. Bani aadamku xoogaan maleeye, laakiin xoog ma aha. Xoog maskaxda waay. Haddii qadiyaddaa kiin caddo, qadiyaddaa Ilaahay xagyey iyo bani aadamka xagyey dhibaata in ahayn ada kiin caddo, iimaan haddii ada ki darto, ada aminto, ummaddii ada ku dhaadhicido, ummaddaasoo dhan waxa camal nagadaasee qofka fikraddaas abuuray oo kale. Xooggaas mana la reebo ayaa ku horseeda. Saas usoo xabad rasaas ah. Marka fikradda bani aadamka iyo iimaanka iyo ku dhaadhicinta waxaa abuuraysa xoog oo seef iyo BM iyo wal kastaba ku xoog badan. Laakiin kaas dariiqada shuruuda leh. Marka leadership xumada waxaa ku mid ah taas oo kale. Ninka waxaan maleeyaa usi quwadba inaan abuuro maayo. Dadkan dad dhimadeen waay, dad saas ah waay, ma dhaqaaqayaan. Adi anis may shirida anis dilaas may waxaan weelaas. Ninba haddii saas ingabado, ma dhaqaaqayso. Calaa kulli xaal, hadalka masiinka dheerayaa. Arrintayna waxaan baahan tahay arrin qadiyadan qadiya isbedelo, qadiya la ogya, laakiin dad yee ina abuurmaan. Dhalinyaro jirto, mutacalimiina roogaan. Marka fikrad in la iska darso, meel kasta, qof kasta maskaxdiisa inaa isu ki abaabulo, horta qadiyadan inaa isu aamino. Hameenkiina ka jiifada, hiraabtiina ka soo kaco. Non ha importanza inaa isu walku qabada karo. Shay alla shaykii usahay, shaqadii usahay iyo walku qabada karo. Haddii kale qadiyaddii baa isbedelaysa. Haddii leader dhedi in hadalna, ummaddii in dhaqaaqna, korkaa laga doodo hayo, ya? Hadda dagaalka dhan waxaan iska kooyay Shabeellada Hoose. Waxaa laga dhahay Qoryooley laga dagaalamo hayo, ay ka dagaalamo hayo, habaadda Habargidir. Marka laga dagaalamo hayo, ay ka dagaalamo haye Dir iyo maaragtay dad kale. Ummaddii kalena waana ummad Ilaahay badi waay, ummad yar ma ahan Digil. Waa ummad badan waay. Ummad oo dawlad dhisi karto dadkaas leh. Inkastoo una dawlad gaar ah una rabna, laakiin mabda'ayna waxa waaye xuquuqdayna inaan helna iyo sharci iyo cadaalad. Ama wal alla walaagii dadka oo maaragtay leaderska ah go'aamiyaan, laakiin go'aankii in laka daro iimaan iyo dhaqaaq. Ambizione personale iyo qadiyadda waa in lama gaar ah ahaada. Ninka haddii qadiyaddiisa in gargaara, Haddana nello stesso tempo kana fadee, kaasa fadee ama nagan. Marka midda keliya suubii korno waxa waaye inaa una dhallinyaradayna qadiyaddii gudaha waba ku dhimidoo haytee, laakiin bannaanka ku noolaato. Ididii meel liki waraabii koro waa waddamadan oo kale waaye. Waddan xur ah oo reerka ama likiin soo dhiye ama liki dile ama saas liki dhehe, ada unku fikirayne. Marka absidaas iyo walaagaas dhan waxa waaye habit waaye. Habitkaasna 30 anni soo aragay. 30 sano yaa soo aragay. Awal waxaa ahaadi jireen dad shaqaysidoo haya. Wal kastoo ahaatuba ajnabiga meelaas oo injustice jirtay ummadda dhan ku dhahoytay likii la qaybsiday. Mid khaaskiinga ma ahayn. Allora stavano bene, beero jo baxayeen, boor jo aamayeen, moos jo aamayeen, askarnimo hataa haaj maku lahayn. Askarnimo walbarasha mayliki hale ya ku fiiriyay. Inkastoo niman badan oo walba hameen, naftiyo hureen ama dhibaato ku deerti, laakiin inaa walaagaas dama ma aha. Maanta waxaa lin baahanyaa goob dagaal ma roogi, hub qaadinay ma dhahawana hadda, laakiin qadiyadda maskaxda kula dagaalaya, maskaxdayda ki abuurna. Waana waxaa aaminsan yahay ani xaq iyo baatil sempre xaq le ku. Marka chance badan ayaa dhumoo haaye iska haleyntaas. Leader oo wal lagu sugaaw ma jiro, nin kastaba leader nagada karo. Leadernimada waa wax Ilaahay kii abuuraa waay. Iyo shay aad develop garayn karto. Haddii aad wal barato, haddii aad fikirto, haddii aad dadaalo, kaas qaadada korto. Leadernimada waxa waaye iba ka dhaqaajiyaas force oo adag kii jirta waaye oo hunduro hayto, laakiin kiyo waan baahan. Marka dhalinyarada dhibaato way walaaga halkaan nisheen. Xalisdee waxa waaye maskaxdaa ha ka jirto. Sida dalka unku dheerta maskaxdaa haddii qalbigaa ka jirto, sempre waxa waaye interestkaasaa darasaasa. Marka dhalinyarada halkaan roogto iyo nimanka soo horooyey odayaasha in xoogga una saarno qadiyadda guud. Wadamadan maal iyo hadda lagu kasabaa ma jirto. Interesti oo ma aragtay yar yar inaad qalbiga isdeerdeersiido oo layska hada ma aha. Kulligayna qaxooti ah. Inkastoo arsaaqda Ilaahay hegay lamaana qaadsan, haddana waxa waaye namba sicurezza hayse. Marka lamadaas hawada oo ki galaaso oo shaksiga naftaa daraadiye iyo tan adag kisoo dhaafiida iyo dadkii ka jiraan sidii wallunku qabada fadi inaad fikirto. Nin kasta isku xilsaaro. Saacadaha aad haysato haddii aadan shaqeeyo hayno, waa inaa indadikaarayta arrintaas. Haddii aad shaqeeyo haytana, wal zaa'id ee aad ka dartaa. Almeno la giornata 24 ore waay, 8 ore hunduri, 8 ore shaqo, le altre 8 ore ilaa wa ilaa wal qudbi. Maalin kasta aad ka dar inaa ma aragtay qadiyadan wal injihi. Hataa journaalka oo articulati hataa ma aragtay sifaydan akhri, free analysis ka suubi. Marka kii walbarasha hala koro. Waddan walbarasho, teknolojiya inta horeyto waa in lagu faa'iidaysto. Marka hataa qadiyadaas markii aad khaas aad gallo, analysiskaas aad suubida, dhibaatadaas maskaxda ki hayso, waa una force di energia na siyaasa oo una dadaalka ki darsi. Laakiin haddii urur in jirno ama midnimo in jirno, meelii waxaa ku haysa nin kastaba isolato noqdo, specialmente dhalinyarada ambientaha jiididee. Marka khasaaro iyo faa'iido iyo waqti dhumis iyo walaagaas yaa ku dheer. Marka waxaa loo baahan yahay nin kasto waqtigey waqti inaa usi indhaliisiyo arrintan. Meelaan haddii oo principiyaha oo dantayna walaagii aad maskaxda la shiilo oo xalli la raadiyo. Walaagii gadaasheenayaan le aan fikir. Waxaa soo maray ururadan Jidda, shirka un aan oo kale roogay hal sano.
Waxaa kaloo soo maray Itaaliya.
Asalaamu calaykum.
Tutta ma jira walaagaas. Perché waxa waaye qadiyaddii malku dhaadhicin. Qadiyaddii haddii fahmi fadhiya, interest yar yar maba liski araga fadhi. May wela ninka wal kastaba qadiyadda an guuri fadhi. Dulqaadyayna badada. Bir justificatie, hataa walaaga usu tabar ku reebo hayto. Usu ku xishoodaa marka eedaa sheene. Hebel saasa ahay, kaasaa ahay. Allora shirar laniski koya. Inkastoo Jidda ada aad hadda intooseen gadaalaan, Xaamud iyo ani mar meel ki kulmi, khilaaf weyn ku dhex yaali, dhexdiyo walgal, shiriisiin, adi sifaylo una kasoo dhaafay. Laakiin dadkan waxaan baahanyanaa buraarujin xoog leh oo la taabsiiyo qadiyadda. Marka haddii saas noqoto, waxaa suurtoobaysa maaragtay dadka. Markaas ku bacdi waxaa la fikiri kore una correspondenza hataa oo maaragtay joogto ah oo dadka xagga jiraan, dadkan halkan jiraan, communicationka laniis dhiibo, faxi maaragtay laniis soo diro. Marka community badan aa jirta, la shal horumarsin. Kolley baana waxaa siin dhahiye maaragtay meelaan xoogga hal saaro ururinta, mideynta, hoggaaminta dhalinyarada. Waa l'unica cosa oo walki toro karo. Iyo qadiyadda oo maaragtay daa'im maaragtay maskaxda la tahay. Aad iyo aad aa mahadsantaha. Soo dhaweyn.
Aadi mudan. Inuusa kelimada er, laakiin intii USA landeer may faday ini naftay wal dhexgala. May dhexgala faday, may ogsaninaha afkaana ka Maay Maay kale roob ini USA af hodan iyo eed marane walwalba oo afafka kale leeyin i ku badan inuusa leeyin. Marka hoodan fiirsata sanayaawan dambena may dareemanahay ini afkaana sii baaba'o titirmohay. Soomaaliya roogni ba af maxaa tiriga nini qasabay kii kana higala ka baaba'ay. Hatana anta hoba koyni Ingiriis barado hayna hatana horre sii dhumohay. Markasta oo xaqiiqana may ah ummad kasta dhaqanje may laka ilaaliyo karo afje. Haddii afje baaba, dhaqanje culture dhana baaba'e. Okay, sa arrintaasi marane iyo inin dhina ma iska dayay ini ana fikir us afkiin sida afafka kale af maxaa tiriga lay una comparison kusuubiyaane gobay iyo hees iyo duulal kusuubiyay afkiin mal kusuubiyi kore. Ma iska dayay ini ana suubiyi gobay Maay Maay ah. May faday ini ana akhriyo isiin ila dhegeysataan. May eray badwiinta hangaha gobay hanuun. Badwiinta hangaha gobay hanuun mal iska biimayaha. Berliinku seeda walayaha malka babaagamaw. Basara la kashal maray dooga walbaan dhagay, budahan walba biyay dagayga lagu basade. Babarad marka diimaha jid ii hoo baalmaroon, baabdhii dada ku barameeyey jabta la berbere. Baafur dada ankatay been iska toosiyey, banku dheegdi i war habuubi meelaha ku bawside. Bilaash miin baytama ana wala iin bilaawana, buugna mal ii barnaha bila ana dadka dheero waaha, baada madii ana gala burhaangaha ii dagaasahe, berba fado unagay walba miyana bahan. Baarud ku duranyaha gobay suntis baala letaha, beela dada kashal gooyey burburshay ku taliye. Bee hoos ku bugdi i udur umbahaana, baas dada abuuray dabku huraw babiye. Baadil wal miintiriyaha fidna mal ii barane, boogda bararka hirdhowon, i jarooda hindhabeelka leh, beerka tibila noo gali i boorka weeraa i dhibeeyey, bushigii hidgoo saagaya baantis raadoodii ahaa. May eray baalka taariikhda madii baryaago reer liinraha, bilawsha nolola madii bidaa iga lahay, bini'aadamkaba dugaaga bahdoo lahaay, baktiga malku deeriyaanah wal barakaysadaay. Barjuub siling aru foof lamba hortiisa amboodey, bartilo hugulayla baryaay iriidiba hoo baalsha gariiba. Buuro bajo ii meelba boga bariga lakuweydiyaay, bahal wal mal dhaangnahe bokorame liin hoydaay.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Baad weli mareelay haado gedo baarsoo liin kora, baraysadii wadanaawe ii baaho dhuba dadkii dilli. Ba'iidka beedka toosani eelada roorka badan, boga malku galaha sagaara argaaba ku baawase, barka dabeelala ku maray dardiir mal barbanooya, bud ii ulba hoo la helay ugaar dabasho dadkii baraday. Bacdishi geedgeedowkii walku bahay dabashoodii, bismillaahi kow duunya aduudsiya liinbahi. Baajumooda ma anta kaleba baarro waa hama ka buufaso, booda lan walooba oodaday moorada la buysidi. Bashbash ina imo reerkii baryada hatarey, bukureeda i burugeedka wanti ha berbertay, bakiilnimo warshe heray fakrigii la baranay, barhoola madina dhagay, nolol horle wax bati. Bilaay may ku dhiiday baaliya malka neebsadaha, baadidiyay birka rahaase hebbii malku dheerayaha.
Biilal i bood mareebaha geedo baas malku baagadaa busho luga i bogna galaw beeli dareera hambahi. Bartiis langaaban i bilaan i ariir. Bestiis ayaana waayel dhig baray mal ansiyaa bidhaanta kor ay lankii buuru noo lihaad leh boqornimada usuu leh hooga nagaday baadiyadii heershe. Ba'dashe dadkii shalbahay lama bere an dhumi. Ba'lusho duunya la ballamay buryo hoyatanii buunka boqol halaad i baar qabsho bantuuga dada aabudeeyi bersho baaliyaanka haangaha birooymadama diimba ma leh. Baali kale meel ha ku batay beeli abtiinga helay. Baraarugay dadkii maduun hindhowa bowlisii. Biyo fadhig iyo ubureeda duurka foolin binaaye beertaabo madila galay nolol horlewa hability. Baryoodis lankii abuuraday kurteeda kubiyi i beertis lankii silaa ataaba barsinsho dheeragowa bakaartis landuugadi hunguro banka ku rahey barhii may la aame i baaha mukhemiyow. Bedelshii wal helay geedigi guurowkii walku bahi. Buulo lakanagaadi i beleda la aas-aasi. Badbaado layaha qaanuunka langna miinbar maraa. Bahdo nib ewa dhalatahay sharaga unku boodan. Ba'dishe biraha darastay burhaantiya lakoytima. Buugga liiska mooday ilmaga barashoodis. Beer malku maarignahe ibad iyo walan baahanyaa. Bilawshe lankii lahay bilad sharaf emakila mudana. Bida i midig afarta barjaha adduun meel ambatooba. Bil nuuraso on dhalatahi mugdigii walku bahi. Buugdii iyo bala laabay qoogdar miinbinaawo. Baadiyada liinkutabi butaanka iyo jaahilnimada. Badownimo bar intana maanahe badbeedo kooka taalwaa. Biyina ma koo dhigaayana dharbeledna malkuu ku bahaa. Baal hoo inusweela lanshe buulka kaajiyoona. Bartiis walku aragayba buug iyo bulshada dhatiye. Baylo maylku helaha ilbahanimo. Dhibbadan liimarwaa. Bee ataana mal gadaw beesana ma gooyaso. Boos garabliiska jeeyow laalushka biyaw ma eh. Bubood malka deeraha lanshe bislaado karo buruw. Badarka madi ku dheragaan bashuug haani araay. Badow kulley abaal ma leh. Awlal buuto andorana. Beer waliya taraasa i dhagankaana kiimbayaaniyoho. Burunta haw asharkuun baroy ila kiimboogase. Islaamnimo lanka barbaaray abaabshay imbaragna. Barhey qiyaamo towanaho baalis obsa taalla. Bilaayi lan daboolayoho dilka inin binaawayn. Badbaadiyow daris iyo ogoon unku booriyaan. Boobka meelshay madi bireelaga liimbaha. Buula haaraan ku ataha dhac inin bareeran. Ballanka lan luwiinyaha welijay imbaajina. Baaranjay runle iyaha been hor insheegna. Barida hoota rooba bishaare i nabad bilkheer ma afshay baasliinku dheegana. Bay i Bakool Gedi i baalo sheetanii Bu'aala. Diinta dad isbaraw barka kaanoo jaray habaroy. Barwaaga meelsha madi irka isla beriga. Boholo biyo dareeranoo mirlaka waa bariisada. Beeday walba ooftis meehe beeray fadhimin yaalo. Bariisa dheera abuurka gooblaka boobsiyey. Badata i bankutaalada. Bogondhow isjii hambahi. Baruuraga hoo hababsada dhatiya malka baahadaa. Boboodi afbuuley tinjirta baaragaas. Bilaasha hatarkaaga dhaal walbo ku buuhe. Balka dhoon uuma eh bofdhii kinjilayaha. Beer lankii abuuradiya bilas eh walaa kale boboon. Bambang i adabla boorka tani webiya baaliyo. Malka beegadaha baabuur isjiidawna barka kan ku sheene. Birlabgaala haduunyo boqorsho usuwaha. Baadiyada doontiyo waha meel usiha koobiyey. Baad ii bilaantiyo bilo usi kamoode. Baridhooku unshiyaha baaha usi ingegside. Boolala an irmaantaha haamujay hindiyada buuta. Burudku baho ku basada guroor bankaka deediyey. Bargamaalkii foolbase ee bubukooda i toorka. Bunsharuur loo abuushiba baalis linku waayan. Buudagaab erinka iyo idaalay berwiin. Bagay kuleesla barara i kormee bee liin wada. Banka walaa liin dhoofiya fool bilow unuu leh. Beengaarshawaha barhoolana barka kanalay ka badanta. Baldaaga meelshay madii beero la laala. Barbaarka madalis waro buurshawaha. Bilaawo ableey i barshe ariirka shoobaw. Bafti kulaable i gabar baraartiya biid anfuula. Busta madi isla kataho dheelis bilaaw. Bulaanka isla weeraho liiska booro boorow. Buunti i shambalka gurbaanlaka beraho berko bere i gabowey baalo jaari lila surma. Bilaantaho goobto bilo madbato habooda. Beedku lanki habiyoba alala bakshiishjii kuwela. Buruur madaas hagaha dhiig badan baf erwaha. Baashal dad hajiidadaawna barka kaanoo jaray barada. Intaa ka gabagabay.
Waddankan aan joogno qurbo waaye. Qurbo marka la joogana waxaa fiican, waxyaalo badanaa jiro waddankan oo dowlad ahaan ay ogoshahay, dadka Soomaalida ay u ogol yihiin community ahaan. Ma aqaan inaad dhammaan ula wada socotay, dadka qaarkood waa la socdaan. Waa dowladda Canada waa isku dayday inay Soomaali ahaan guud ahaan ay kaalmayso. Dadka keliya oo ogolaaday dhinac kastaba arrintii markii loo raacay, dadkii kale qolooyinka Soomaalida kale dhan markii laisku wacay, dadka keliya oo ogolaaday anaka waaye.
Dhinac kastoo yani oo maslaxa laga keeni karo dadkii ogolaadiyaan nahay. Sida haddii la yeelo, sida ma ogoshiin, waa ogolnahay. Sida ma ogoshiin, waa ogolnahay. Ayagii dadka kale waa la marsii waay. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka idhaahdo example waxay ka tahay in aan nahay dad mar walbo ku salaysan waxooda maslaxa iyo peace iyo pacificanimo. Waxa waaye, Ingiriisku wuxuu yiraa, "If you have faith in the future, there's potential in the present." Haddii waqtiga dambe aa aaminsan tahay adiga inaad fiicnaa doontid, marka awoodaad leedahay hadda. Markee waa aaminsan tahay hadhowdii aan fiicnaaha aad aaminsan tahay, marka hadda xoogaa leedahay. Taas waxaan ka wadaa dhibaatooyin badanaa dhaceen oon anaka weli aan ognahay Soomaaliya aan weli oon yani laga raysanin oo weli yani dhibaatada meeshii ay taalo dadka dhan u jeedaan. Laakiin inaan optimistic ahaano waa fiicnaa doontaa. Yani mar walbo fiicnaanta inaan ku fikirno waa fiican tahay. Waxyaalaha kale oo doctoorka taabtay oon rabo inaan raacsiiyo waxa waaye dagaalka runtiis waaye. Meelo badan aan ka iri aniga, shirar badan aan tegi aan ka iri, ilaa Ottawa ay ka mid tahay. Dagaalka ma aha inaad bunduq le qaadatid aa qofka la dagaashid. Dagaalka waxa waaye aspect badan waaye, dhinac kastaa laga dagaalami karaa. Dagaalka waxaana ugu dhib badan kan oo maskaxiyada ah. U fiirso Yahuudda, adduunka dadka ugu yar waaye, adduunkao dhan ayna maanta xukumaan. Bunduq ma qaadanin, hub ma qaadanin, maskax waaye. Dagaalka dhan lagu sheegayo maskax waaye. Annaga hadda waxaan ku tala jirnaa, aan rabaa inaan idinka idin sheego waxa sir ma aha, aan mar hore ku hadalnay Ibraahim iyo aniga iyo dad kale oo yaraa jiray, inaan shir jaraa'id qabano. Report-aa jiro nin Maraykan ee qoray oo ka hadlaayo arrintan, dadka qaarkiina waa hesheen. Kaas kaliya ma ah, report-yo kalaa jiro aniga aan helay oo Cassanelli, jaamacadda macalinka ee Maraykanka oo soo dhiibay. Report kalaa jiro naag Ingiriiska joogto iyo soo dhiibta ayadana Veronica la yiraahdo, oo dhammaantooda dhahayaan dagaalkan Soomaaliya ka socdo UN-ka maba fahmin, yacni ulajeedadii dagaalka laga lahaay waa dhinac martay, ma fahmin. Waxay u qaateen meeshii in oo governance dadkan ay u dagaalamayaan xukun. Hadda waa dhaaftay yidhaahdeen, xukun ma aha. Siduu asaga sheegayo waa webiyaha iyo dadkii in laysku wada qabsado waay, maahane xukun oo guud ahaan Soomaaliya xukun ma aha hadda. Marka waxaan rabnaa in aan ku tala jirna, aan ka shaqeeyo hayna haddaba inaan shir jaraa'id qabano oon kasoo wada qaybgelino telefishinadoo dhan inay arkaan report-yadan aan hordhigno Cassanelli, naagta Veronica, gaalkan John la yidhaahdo, wixii ay qoreen Soomaaliya, wixii sidii ay u arkeen. Sida uu sheegaya ahayd yani United Nation statistics ka soo baxay hadda aniga aan hayo, Soomaaliya waxay yidhaahdeen saddex meel markii loo dhigo laba meel populationka Soomaaliya oo dhan dhinacan interriveranka dadka ugu badan waay. Laakiin hadda minority aa lagu sheegayo. Sababtan waxa waaye, dheriga haddii aad lee oo godahaysid, goosaarahaysid, ma ogtahay, aad lee waaye. Marka haddii statisticska adiga lee suubihay, adiga leena aad dowladda tahay, waa aragtidaa qoray. Mar dhexdaa shir ergada ay qabatay, waxaan wacnay, ergadan ka mid ah ani, Ibrahimna waa ku jiraa. Ergada waxa waaye college meeshan ku yaalo oo ka shaqeeyo Soomaaliya sidii laisugu soo dhaweyn lahay. Dadaan Soomaaliya laga martiqaadi oo collegekaas martiqaadi. Waxaan wacnay gabar waxaa laga wacay Garoowe, midna waxaa laga wacay Xamar, tuna waxaa laga wacay Baraawo. Gabartii Baraawo laga wacay takhtarad waaye. Markay hadashii gaaladii xataa waa ooyeen. Gabartii waxay sheegtay ilaa hadda waqtigan xaadirka ee tiri aan idinla hadlaayo in Baraawo gabdha la watay oo la afduubay oo bari loola aaday. Ilaa haddadan waa la haastaa tiri, waa la watay. Iska dhaafay tiri wixii ninka qofka asoo madaxa xabad looga haayo oo igu nikaax la yiraahdo, kaas waa iska dhaafay tiri.
Waa la watiyey tiri, waa la qaatay, baabuuraa la saartay, waa baryaa lala aaday, dhinacaasaa lala aadiyey tiri, waa lala maqan yahay ilaa maanta. Marka ninkan aan idin sheegayana oo gaalkan aan idin dhahay reportka uu qoray waxa waaye naag oo reewin oo la hadlay oo camp kula hadlay oo warsaday arrimahii Soomaaliya ka dhaco hayaan. Marka titlekiiba ayadaa siisi reportkiisa, titlekiisa hadal ayada ay tiriyo title ka dhigtay. Waxay tiri, "The bones of our children are not yet buried." Ilmahayni lafahoodii weli maba ah mala duugin, because asaa wuxuu warsaday goormaa umalahaysaa inaad guursatid ama goormaa naqay, goormaa guursahay yiri. Guur horta ilmihii lafahoodiiba ma duugnay tiri, guur ma ku fikiri karo aniga. Marka waxa waaye dhibaatada meel xunay maroysaa. Veramente waktigan hadda la joogana, Mukhtaar safarkii hore mar dhexdaas aan kulan markuu yimid wuxuu yiri nin walba wixiisa bunduq iyo wax dhan waa haastaan, intii UN-ka iyo dadkan ay ka baxayaan lay sugahaayeen uu yiri. In fact runtiisina ahayd markay baxeen waa kana hadda kulli waa wada qaateen. Baraawe, Jini, Marko, Kismaayo, dhulkan dhan kulli waa wada qaateen. Marka sida annaka aan umaleeyo haynba ma aha sheekada. Dowladnimanka hadlohayna annaka ushi noo dhiibiyaan wadnaa weli ma aha dowladnimo. Dadkan waxay ujeedaan dhulkan barwaaqada eh iyo dadkii ku addoonsan lahaayeen oo ugu shaqay lahaayeen. Marka dadkii ka soo fakti annaka waaye oo maanta bannaanka joogo. Haddii annaka aan raali ku nahay ninkii ku jiro meesha lagu isticmaarsada iskaga jira haddaan leenahay, taas annaka waay. Haddii idinka damiirkiina idin sii hayo waay ama bini'aadamnimadiina idin ogolaahayso, walaalkaadaa ka soo tagtay, adeerkaadaa ka soo tagtay, abtigaadaa ka soo tagtay, haddii aad leedahay ani hadda ma ku jira, bannaankan ka joogaa, iga dhaaf, taas aday ku jirtaa. Laakiin siduu idin sheegayo waaye, dagaalka ma aha inaad xabad lee qaadatid. Inkastoo annaka aan ogahay nalaga fiican yahay oo xataa dad qaar aan ogahay jeegi welfareka dhan ay dhiibeen oo in dadkooda wax loogu gado. Hadda annaga jeeg dhiibba ma lagu dhawahayo. Waxay lay taagan tahay arrinta ku feker maalin walba ama mar walbo in yacni dad ku sugayaan oo meeshaas adiga kaalma ay kaa rabaan, because adiga voice aa leedahay, codaa leedahay, waana lagu maqlaa. Laakiin dadkaas nin maqlaayo male, masaakiin meeshaasay ku xayiran yihiin, dadka ay sugayaanna annaka waay. Marka niman yahow, waa loo baahan yahay. Aniga meelaha qaarkood markaan iska qayliya, dadkii hadda waxay yidhahdeen, "War geedkan qaylalow ku jiraa." Markii hore nin jinni qaba lay arkaayo. Meel walba aan tagnaan ka qayliya, meel walba tuugaa tihiin, dadkii waa laayseen, meel walbaan ka qaylihay. Laakiin hadda arrintii xoogaa waxay u eg tahay inaad dad oo support aan heli rabo waa bilaabatay. Marka
Leaderyaashaan ka rabnaa annaga inay qaybiyaan. Gaaladan intay noo soo qori lahayd, intay ogeysin lahaayeen. Aniga waxa weeye midaan aan leenahay in maaragtay mar hore afkaaga ka sheeg Ha qarsan.
Ha. Ha, run waay. Marka waxa waaye inaan ka shiixna maaha anaga. Adi haddaad Raxweyn tahay, Raxweynaad tahay, Raxweyn waa ka dhalatay, ma kaa dhicayso. Af Soomaali haddaa ku hadashid xataa waa af Soomaaliga, af laysku khasbi waayo, waa siduu u sheegi waaya. Aniga Jareeraan ahay, ma haddii aan ka gagambado ma iga leexeysa, sankayga i horyaal. Marka waxa waaye waxay taagan tahay realityga aan usoo naqano, runtii aan usoo naqano. Aniga waxaan ahay anaa is og, adiga waxaa tahay adaa is og, laakiin hadda maanta dhibaatada annakay nagu wareegsan tahay. Adiga waxaa rabta ahaaw, waxaa rabtid dheh, adiga sidaa rabta ii fikir, aniga aday ku jirtaa, aniga laakiin anaa is og, problem ma aha taas. Laakiin maanta adiga laftaadaaba khatar ku jirabo, waa nagu wareegsan tahay. Marka arrintu waxay taagan tahay sideen uga baxnaa waaye dadkaan. Annaga waa weligaayna waa laisla deganaa, waa la heshiisanay. Hal problem dhexdhexaad oo hoos hoos eh meel kasta waa jiraa taas. Lama qofoo walaal isla dhashteena isdagaalaya, taas problem ma aha. Laakiin waxaa mashaakilka ugu weyn waxa waaye dadkan oo operation soo wado oo yacni dadkii oo dhanba soo guuriyo, annakii noo soo socdo, noo soo socdo ma ahe, already waa ku talaaleen. United Nationka waraaqan u qoray, Butros Butros Ghali, ilaa White House markay soo dejiyeen Baardheere iyo beled iyo maxaa la yidhahdaa dhinaca Ibraahima ka mid ahay. Annaku dadkii kulli xaashaan wada qoray. Sidaan u jeeda yacni waa iska okay waayo, waa yacni problem ma aha, taas ma soconayso.
Hurdada inaan ka kacno waayo. Iska qayli, adi qayli maxay kaa dhibaysaa? Qayli, qayli quutaa lagu yiraa haddii la rabo, laakiin waa lagu ogaahaa, waa lagu maqlaa. Muxuu u qaylihaa? Maraa qaylihay, lamaa qaylihay, saddex. Hadda haddaan meel isugu tagno, dadka qaarkiisa ma hadlaayaan. Caligaab yarka saaxiibkeyga idin qaarkii waa taqaan, hadduu joogi lahaa waa idin sheeg. Dadaa yiri markay ii arkeen yidhahaan, "Warna bis waa aniga hadalka waa I withdraw." Awalne nin ogaay male eeno, laakiin qayladaada walaxay kaa celihaysaa. Marka waa lagu ogaahaa inaad dhibaato ku hayso, waa lagu ogaahaa. Ee annaka yani waxyaa xirxirnaan sidaan annaga aan xirxirannahay ma aha. Yani let yourself, let it out. Ogaaw inaad jirtid, ha lagu ogaado inaad jirtid. Ee wax kale ma aha, meeshaan dagaal xabad qaada ma lislaha. Marka igan raalli aad, waa ku dheeraaday. Wasalaamu calaykum.
Kuleelna jare bahal jirta. Marka Sheekh Cabdisalaan yaa ka dhawaayana ini kelmateenkoona era oo saabsan munaasabadda ciidda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Marka ugu horeysa, ciid mubaarak insha Allah. Kulligan waxaan rajeynaynaa sanadkan sanadkiisa annagoo caafimaad qabna oo khayr qabna oo islaamnimada ku taagan iyo horumarkeena inuu Ilaahayna kulmiyo insha Allahu tacaala ayaan rajeynaynaa. Ta xigta waxa waaye, waxaan ka cudur daaranaya soo daahidda aan soo daahay. Nabi Sulaymaan calayhi salaam ayaa isagoo nebi ah haddana boqor uu ahaa, yacnaa dad badan, ciidan badan uu lahaa oo kala duwan oo jinni ku jira, wax walba, shimbiro ku jira, nooc walba. Marka ninka hudhudka la yidhaahdo waaye, wuxuu yidhi: "Maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin." Hudhudka awuu yidhi, ma kuwa maqanuu ku jiraa oo qaa'ib miyaa mise wax kale uu maqan yahay? Marka wuxuu yidhi, hadduu yimaado, "La'ucadibanahu cadaaban shadiid aw liya'tiyanii bisultaanin mubiin." Waa cadaabahayaa, waa ciqaabaya, ama wuxuu ila imaanayaa bayino cad, sababta uu kusoo daahay uu ku cadaynayo. Macnahaan ujeeda waxa waaye inaan waqti fiican imaadaan doonayey, laakiin waxaan ka cudur daaranaya soo daahidda aan soo daahay. Sababta waxa waye, nin ka tirsan communitygeenna oo aad u jiran oo laba maalin jiifay ayaa taleefon ii soo diray inaan takhtar emergency geeyo. Markaa takhtarkan ku maqnaa, hawl oo kulley ixsaan iyo walaalnimo ayaan ku maqnaa dadka muslimiinta. Ninka la yidhahdo Ogombe ayaa aad u xanuunsanaa oo Afrika ka yimid. Marka saa ay soo wacay 12-kii duhurkii. Markaa takhtar baan geeyey emergency, hadda ugu soo tegey. Waxaa communitygaan balan la lahayne, communitygan gaara kusoo noqona, saasaan macnaha aan kusoo daahay. Ta xigta waxa weeye, kolley ciidan annaga hadda munaasabadeeda aan ku jirno waa ogtiin, waa Ciidul Adxaa. Yacnaa ciiddii waxa waaye udxiyada u saaxiibka ahayd, xoolaha la gowracayo waaye. Maalinkii Jimcaha waxay ahayd maalinkii annaga aan soonnay oo Carafo maalinkeedii ah, laakiin xujaajta ay taaganaayeen, muxuu ahaa, ay istaageen bankii Carafo. Waa maalinka xajka ugu qiimo badan maalmihiisa waaye, oo dadkoo dhan ay Carafo istaagayaan, Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala ay weydiisanayaan dambi dhaaf iyo xajkooda inuu Ilaahay aqbalo iyo muslimiinta inuu Ilaahay nasri iyo guul siiyo. Dadka muslimiinta 2 milyan iyo in ka badan ay meesha maaragtay iskugu tagtay. Inteenaan bannaanka joogtan xajka jooginna, maalinkaas ninka Ilaahay waafajiyey waa soomayey. Weli waxa ahayd maalin aad u qiimo badan, maalin Jimco ahayd, saacatul ijaaba ku jirta bacda alcasr ilaa maqribka udhexaysa, oo ninka Ilaahay waafajiyey maalinkaas laba ciid oo kulantay ahayd, ciiddii Jimcaha iyo ciiddii Carafa. Marka arrintaas iyada aad bay u qiimo badnayd. Marka alxamdulilah, shalayta sabtigiina waxay ahayd maalinkii aan ciidnay oo salaada ciidda tukanay. Maantana waa maalinka communitygeena uu kulmay oo weli aan ciiddii ku jirno. Marka ciidda waa shicaar weyn oo diinteena Islaamka ka mid ah. Waxaana lagu ciidayaa farxad iyo raynrayn. Ujeeddada loo ciidayna waxay tahay sanad ka mid ah sanadkii Islaamka ayaa inoo dhammaaday. Annaga badanaa waxaan dareennaa sanadka dhammaanshihiisa iyo bilowshihiisa midka miilaadiga ah oo January to December ayaa dadka badanaa maskaxdooda ku dhigtay. Laakiin hadda bisha aan ku jirno waa bishii Dalxaja waaye, bishii sanadka Islaamka u dambeysay waaye, sanadaa dhammaaday. New Year ayaa inoo bilowban doonaa oo bisha Muxaram, haddii Ilaahay yidhaahdo, muxuu ahaa, oo hadda ka dhiman muddo gaaban. Marka qofka muslimka marka wuxuu ku ciidayaa waajibaadka uu soo gutay sanadkaasi iyo khayrka uu soo gutay, inuu xisaabtamo, inuu farxad ku xiro, inuu mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xusuusto sanadkan sanadkiisana uu mataqaanaa balaankiisa iyo khidadiisii inuu degsado.
Saad ogtiin, qofka muslimka ah yearly waxaa la rabaa inuu plan iyo takhdiid leeyahay, sanadka soo socda maxaan qabsan doonaa markaan ku saleyna hijriga. Marka insha Allahu tacaala taasna waa mid la rabo qofka muslimka inuu saxuro. Tan kale, waxaan isku baraarujinaynaa munaasabadda ciidda inaan Ilaahay ka cabsano, Ilaahay inaan ka cabsano oo ujeedo xuduuddiisa inaan ilaalino, sharcigiisa inaan ku soconno, wixii nala faray inaan fartoonno, wixii nalaga reebana inaan ka reebtoonno. Mujtamaceenna guud ahaan, muslimiinta qolo kastaba ha ahaatee, badanaa waxaa arkaysaa in la fududaystay awaamirta oo dadku aysan badanaa tixgelin iyo consideration aysan siinayn, oo ayna qabsatay inta badan adduunyada iyo nolosheeda iyo gaalada adduunka qabsatay, oo annaga maarata aan ku dayanayna iyaga. Sembere qofka maqluubka ah oo laga adkaado waxa weeye muqallad ayuu noqdaa, muqallid buu noqdaa oo wuxuu taqliidsadaa kuwa ka adkaaday. Annaga gaalada waa naga adkaa muslimiinta haddaan nahay adduunka, annagaana isjibino oo isdullaynay. Laakiin waxa weeye guud ahaan muslimiintii markaa waxay taqliid saarteen oo ay ku dayanayaan sembere gaaladay daba taagan yihiin iyo dhaqankooda iyo culturekooda iyo noloshooda. Marka annaga teeni inaan ilowno oo Ilaahi subxana wa tacaala xuduuddiisa inta badan lagu xadgudbayaad moodaa. Waxaa arkaysa dad dhalinyaro oo salaada ka tegaya, qaar waxaa arkaysaa soomkiiba aan soomeynin, qaar waxaa arkaysaa xajkii laga rabo xajka aan gudanayn. Marka taasna waxa weeye waan isku baraarujin lahayn. Midda kale, annaga Digil iyo Mirifle ahaan waa ogtihiin dhibkeen haysta. Yacnaa Soomaaliya marka laga hadlayay, waatan hadda Eno uu ka hadlayay, Ilaahay khayr ha siiye, mindiyahan loo afaysanayo iyo khiyaanada iyo maleega naloo hayo iyo annaga xaaladeena isma laha. Annaga waa jiifnaa, hurdaan weli ku jirnaa, hurdada weli kama aanan kicin. Macnaha waxa weeye ready uma nihin inaan difaacno dhulkeenna, dadkeenna iyo mustaqbalka nolosheennaba inaan controlno. Weli waxaad moodaa inaanan diyaar u ahayn oo aan jiifno. Maxaa jira, haddaan diyaar garoobi lahayn waxaan arki lahayn abaabul badan oo aan is abaabulayn dhan walba, xagga leadershipka, xagga militariga iyo awoodda, xagga dhaqaalaha, xataa walaalnimadeenna waan xoojin lahayn oo aad baan maaragtay ugu dadaali lahayn. Marka waxaad moodaa in annagii aan weli hurdo ku jirno, taasna dhibaato weyn ayay keenaysaa. Hurdada aan ka baxno insha Allah oo ha laga fikiro mustaqbalka dadkeenna iyo danaheenna inaan ka fikirno. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Walninjeedigaas hadal ahlan wasahlan, hooda hungurinaysa ahlan wasahlan, adaleykiin soo nabad.
Marna off ere marne. Ha, marna off. Ha, laakiin ana kasuwaysana ana naftay indhogay ka aaliyan. Laakiin beel ha ka bixiya. Laakiin out focus kin ka dhiki yeshilede kin adjust garees toosile. Kaas leedahay. Tan xogaa ma fail raasi. Tan nafteeda dheerohay xogaa. Ha. Ha, mash. Xogaa yar kana dheerohay, kan naftiisa dheerohay, laakiin problem iska ilaali leh, iska ilaali. Iska ilaali.
Waa neebsaa, laakiin waxa waaye oo ninka meesha inuu kugu neebsado rabaa mogtahay. Marka wixii xabarta ma sheegin, laakiin adiga dhibaata caadi ah sheegaya mar walba.
Kana bixiya hadda.
Waxaan rabaa aragtida.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Aylitan.
Haddayni male.
Waaw, waaw, waaw.
Safayliyan dayn hay.
Safaylahan daaytan dadna ma eedasan. May todobsan.
Ibrahim weydi.